Markabka uu ku soo caariyey deegaanka Ceelmacaan ee Shabeellada Dhexe ayaa muddo halkaasi yaalla, waxaana ganacsatada Soomaaliyeed ee markabkaasi iskale ay bilaabeen inay dacwad ka gudbiyaan markabkii kale ee kula dhacay gudaha dekedda magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xuseen Maxamed Tuuriire, ayaa sheegay in hadda ganacsatada markabkaasi iskale ay bilaabeen in ay dacwad ka gudbiyaan markabkii shisheeye ee kula dhacay gudaha dekedda Muqdisho, waxaana uu ka hadlay doorka dowlad goboleedka Hirshabelle ee arrintaasi, isagoona ka sheekeeyey sida ay wax u socdaan, waxaana uu baaq u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya.
Markabkana uu ku dhacay markab shisheeye, xaq wuxuu u leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed inuu helo garsoor saxa, cadaaladuna uu helo, si ay hantidii burburtay ay soo kabasho uga hesho amba wax loogala qabto, maadaama uu markabka shisheeye uu biyaha Soomaaliya uu geysta dhibka. Marka dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, run ahaantii wasaaradda dekedaha gaadiidka badda warbixintaani way og tahay, waana gaarsiinay. Ilaa haddana waxaan la garab weli ganacsatada kasii gacan siinayna, aniga ku hadlayo magaca maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle, inaan ka gacan siino amba aan juhdi ku bixino sidii xaqooda ay u heli lahaayeen.
Kabtanka markabka ganacsatada Soomaaliyeed ay leeyihiin ee ku caariyey deegaanka Ceelmacaan, islamarkaana uu dhaawac soo gaarsiiyey markab kale oo kula dhacay gudaha dekedda magaalada Muqdisho, ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen berigii dhacdadaasi ay dhacaysay.
Waa markabka fisherka ah, anchor uu yaalay about duhurkii, 6 saac duhurkii ayaa shilkan uu dhacay, markab kale nagu dhacay. Morning markii uu saacadda ahayd 6 morning markii ahayd ayaa markabkan kale oo nagu dhici doono wuxuu oo VHF ka nagala soo hadlay: "Channelka baa ku jirtay mise channelka banaankiisaan taagan?" "Channelka banaankiisaan taagana, anchoraan naalaabaan niri." Okay, port controlkan waa uu la hadlay inuu markabkaas anchor yaallo, uusan wax channel uusan ku jirin waa loo sheegay. Maqaadirtaana dhacday, markabka waa nagu dhacay. Markuu markabka nagu dhacay ayaa haddana bannaanka u baxay. Mar labaadkii markuu soo noqday caadigu dekedda u galay. Annagan dhibkaanaana gaaray, brosinkiyaa go'ay markabka, dilaac oo forepeakga oo taangiga ugu horeeya afka hore ah dilaaca uu sameeyey, shidaalkiyaa soo burqaday. Annaka qalqal weyn aan galnay. Saacado ka bacdi annaka habeenkii saqbarkii markii 12-ka adiga about 12-ka habeennimo markabkii brosinkii uu jiitay. Brosinki markuu uu jiitay waa habeenka oo 21-ka ahayd oo brosinka saas nooga jiitay. Ilaa iyo habeenkii 24-ka annaka badda marba dhinac ay noo waday. Dabeeshan aad bay xagaabay ahayd, aad bay u badneed. Waxaan soo galnay channelka oo maaragtay Ceelmacaanaan soo galnay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.